Warshala waxaan ku waabaraystay social media isla basgareynaysa oo ka hadlaysa gabadhan milyaneerada ee Soomaaliyeed Yaasmiin Cabdi la dhahay, oo hal project keliya ay create garaysay 95 millionka dollarka ka baxsatay. Waxa kaloo u laaban iska badaa. Qaara waxay leeyihiin simply because gabadhan qabiila lagu target gareeyey, waxasaan loo sameeyey ninka qabiilkaas kusoo jeedaayo qabiilkan waa. Qaar kale dhinacyo kale u saareen, laakiin waxa jira waxay tahay oo reality ah, wiilkan gabadha suu noo sheegay 4 biloodu raajicina inuu interviewgaas oo kale helo, waa naagtaas milyaneerada oo dee dhaandheerada oo Maraykanka inuu hor fariisto. Opportunity markuu Ilaahay siiyey, wiilkan lugtaa looga dhuftay. Qabiilkiisa awal ma ogeen miya? Maxaa mar haddee qabiil important u tahay, muxuu marka hore u research garay, ugu sii sameeyan waay, usii ogaan waay? I don't think taas inay dhib ka tahay. Realityga waxay tahay, wiilkan waxaa helay wadaadadii dhihi jiray xabad soodo iyo toon iyo basasha isku walaaqan jiray oo dhihi jiray gabdhaha codadkooda waa cawro, mataqaanaa. I think dadkaasaa helay wiilka. Waxaa la yiri, "War ma bil Ramadaan baadna soo og fariisanaysaa gabadhan daadsan oo maxaan ku dhaca buruudkeeda iyo waxeeda yani aan sawir sawiran karno, xoogaa maryaheedu khafiifsan yihiin? War naga celi, annaga Ramadaanteena noga galaafanina, naga daa bisha Ramadaan mawaalanta." Wiilkan marka xoogaa sasaa la geliyey, ma garad. Waxaana hela la taliyo xunaa helaa isle. Waxaan umalaysaa waqtiga ugu horreeyay markaan ay dhacday sheekada, sheeka ugu baa umalayseen. War hadda ka hor meel bay ku qoran tahay, akhriya. 1992 ma 93 ma ahayd, 94 ma ahayd, ma aqaan maray tahay. Laakiin waxaa dhacday gabadhan Iimaan Cabdimajiid la dhahaayo. Soomaali hadda shuqul kuma laha gabadhaas. And I believe inay ka dhaawac waagaas soo gaaray. Gabadha Iimaan Cabdimajiid la dhahay oo modelka oo ninka khatarta ah oo yani heesaaga caanka ahaa oo Western world caanka ka ah uu qabay, yaa waxaa dhacday waagaas abaaro xumaa dadka Soomaalideen haysatay, qaxaa ku jirnay, dhibaataan haysatay. Gabadhii markuu inoo soo gurmatay, kafaday dhahday, waa soo qalab qaadatay, waxay soo kaxayn kartay soo kaxaysatay, humanitarian in caawisay dadkeeda u timid. Markaasi haddana nooma imaanin intay meel soo fadhiista, shaqaalena may soo dirinin. Wallahi waxay samaysay intay faq dhahday ee ayada waxay tii xero ku taala Kenya oo la dhihi jiro Utange refugee camp meel dhahay imaatay. Gabadha ay soo degaysa iyadoo dadkii caanka ahaa, humanitarianki, dadkii yani celebrityga ahaa, entouragekeeda wixii dhan ay la socdaan ay soo degtay. Soomaalida waa markay ka war heleen dhagaxyada farqaya dhagaxya kasii buuxsadeen, waaba loo diyaar garoobayba, diyaaraa loo sii ahaa. Ay soo degtay gabadha, tuuriyaa lala daba qaaday. Yaa Allahay ku baxsatay, yaa Allahay ku baxsatay. Arrinta ka dhacday gabadhaas weligeed dambe lama maqleen ayadoo Soomaali ka hadlayso, ayadoo meel Soomaali joogta tegayso, ayadoo maxaan ku dhaha campaign ama adduun Soomaali ama abaara wax ka qaybgalayso. Aniga kolley intaan arkay ama meelaha ku qoran waayo dhaawacay u geysteen waa gabadhaas way buriyeen, si kale kuma garatid. Wayse siiyeen, wayna ceebeen, si xunay sharafta aga rideen. Yani sharafta kama dhacaysa, laakiin dadkaaga ood u tagtay inaad caawiso oo soo booqato oo saas kugu sameeyey ka war. Marka arrintan arrin ugub ma aha. Waxaana gabadhaas sidoo kaleta ay laftiga lagu bursaday wax kala dameen. Gabadhaas qabiilka ay kasoo jeedaan meesha u badnaabo iyo dadka yani qowmiyaddii kasoo jeedaan meeshaas markatigaas u badnaa qaxootigaas ka buuxeen. Ee waxay ahayd waxa lagu gabadhan labisan oo kaala arag ah, daadsan oo wax noqotay oo kaala arag dharkeeda yani xoogaa revealingka intaasaa lagu bursaday. Dadkeena ma garan karaan xataa opportunityga marka iridaada soo noo garayso ay kuu soo doonato, yacni inaa u niikisid adigoo diintaada iyo sharaftaada wax walbaba ka tegeen. Bal qof hata haddii uusan si fiican u labisnayn oo maxaan ku dhahay xijaabka u wadan, maxaa ka micnaa? Adi haddaa isdhahday xataa indhahaaga yani xoogaa qoftaan ma hagaajisno, adi indhahaaga maa laabsada diinta ee ku furtay? No, anaga eeyaha marka ay tahay wadanka xataa ma aragt dadka waalan waa burbursanaa, eeyaha xataa nagama nabad galaan, dad dambeeyaa nahay. Hadda gabadhan message anta waxaa aga diraa, run ahaantii messagekeyga wuxuu ku saabsan yahay Iimaan iyo Yaasmiin. Iimaan waa kusoo daray. Walayaalow, dadkeena wareersan, dadkiina waa dambeeyaan, weli waa dambeeyaan dadkeena weli waa dambeeyaan. Qaar yar we getting there. Hana nicina, hanooga tegina, dhibaatada hanagu nicina. Intay nooga socotaan annaga dadkiina leena ama naga carara ama nooga soo fariista. Danta waxay ku jirtaa inaana caawisiin, danta waxay ku jirtaa inaana caawisiin oo isku daydin dadkiina inaa mashruucaad u furtaan, aad ku educate gareynaysaan, jaahilnimada nooga saaraysaan. Si kale ma jirto, because nina hadda kahor maamaa wuxuu yiraa layiri dad xumuu ku caayaale ninaa dadkiisaa midhaa dhibi jiray. Waxaan kasu wuxuu dad xum, markaasuu kii wuxuu ku dhahay asagii bilaabo. That means aniga dadkaygaaba iska xumaadaan, at least dadaa haysta, laakiin aad dadba maba haysatid. Marka dad la'aan ma noqon kartiin. Ha la isu dulqaato. Soo noqda gabdhahaygiyow, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Dadkiinana ha ka tegina.
Waxaan xoogaaga jaahiliinta waa iska dhammaan doonaa, adduunka hore u socdaa. Raggan waxaan leeyahay dhibaatadan ay ka kacayso oo master xabad soodo toon iyo maxaan ku dhaha abuqasqas, xabad soodo, toon, basal iyo malaay isku qasqas. Haddaa hypersensitivityga rabti inaad iska yareysid oo marki meelba aa marada meel taabta dhehaysid adiga oo shayaadiintan goonida adiga ay kula shaqaysanayso, waxaana cunaysid oo dareenkaa cirka ku shubaa, iska deji, isdeji, isdeji. Dadkan hadday qaaweyn gaalaa ku dhex jirtaa, maxaa ka samayn kartaa? Indhahaaga laab. Haddaa meel aan kugu habboonay adaa aragtid, haabad indhahaagana laab. Xataa wareysiga waa dhegaysan kartaa, xoogaa tiishkaan oo kale ataa qaadaa iska saari kartaa, you know what I mean? Hal isdejiyaada le. Waa idin salaamaya. Waxaan qabiil mayaane yaa raggan toonta iyo basasha iska yareeya. Waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak.